Waxaa xaafadda Islii ee ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobina laga aas-aasay urur dhallinyaro ah oo mutadawiciina, islamarkaasina magacooda la yidhaahdo Voluntary Service of Islii, iyagoo markaasi qaabilsanaan doona nadaafadda iyo khashin ururinta guud ee bilicda xaafadda Islii. Ururkan oo ah urur madax bannaan islamarkaasina iskood isu magacaabay ayaa ah urur ay gacansaar la leh degmada Kamukunji maamulkeeda ugu sarsareeya iyo jiifka xaafadda Islii. Ururka mutadawiciinta dhallinyarada ah oo goob fagaar ah maanta dadka kala hadlayay islamarkaasina waxyaabaha ay qaban doonaan halkaasi kusoo bandhigayay ayaa waxaa kala soo qayb galay xubno ka mid a madaxda ugu sarsaraysa degmada Kamukunji iyo jiifka xaafadda Islii, iyagoo markaasi halkaasi dadweynihii isugu yimi uga sheegay in ay waajib tahay in wax lagala qabto ururkan dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ah iskaa wuxu qabsadana ku shaqaynaya nadaafadda iyo bilicda guud ee xaafadda Islii. Markaasi haddii ay tahay waalidiinta dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba iyo ganacsataduba, loo baahan yahay in ay wax la qabtaan ururkan dhallinyarada ah oo ay ku taageeraan howlaha khashin ururinta ah iyo khashinkan buuxdhaafiyey xaafadda Islii oo ay wax ka qabanayaan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi dadweynihii isugu yimi kala hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee mutadawiciinta ee magacooda la yidhahdo Frontier Youth Service of Islii, Cabdi Daahir Maxamed, oo ka warramay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Qof waliba wasaqdiisa waa inuu dhigo meel wanaagsan, qof kasta uu kontaroolo. Annagana aan sameyno inaan dadaalno oon keenno gawaaridii, inaan sameyno dad dhallinyaro ah oo wasaqdii qaadayo, inaan u sameyno meel walba meel la dhigo wasaqdii. Sidaas ay ku noqoto xaafadeenna xaafadda keliya ugu nadaaf badan. Tadaan ku gaari lahayn baan rabnaa inaan sameyno.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadashay Madam Jes oo ah xubin ka mid a madaxda ugu sarsaraysa ee degmada Kamukunji.
Maji ya sabuni inaharibu lami. Juzi tu kuna leni ilitengenezwa hapa na hiyo barabara tayari imerudi vile ilikuwa, kwa sababu nyinyi wenyewe mnatengenezewa mahali pakae pazuri, lakini hamutunzi.
Gabagabadii hadalkana waxaa soo gunaaday jiifka xaafadda Islii oo markaasi halkaasi ka sheegay in wixii ka hor yimaada bilicda guud iyo nadaafadda xaafadda Islii ay gacan bir ah wax kaga qaban doonaan.
Najua nakuja hapa nasikia kila mtu anaongea lugha ya mama. Sasa na mimi niweke yangu ndio tusikizane, si ndio hiyo?
Si kastaba arrintu ha ahaatee, khashinka iyo nadaafad darrada ka jirta xaafadda Islii ayaa dadweynaha ku dhaqanay ay dhammaanba baryahan u dambeeyey ee ay si aad iyo aada ay uga cabanayeen. Tallaabadani ay qaaday ururkan dhallinyaraduna dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Kamukunji waa ay u riyaaqeen, islamarkaasina waa ay soo dhoweeyeen.